Annaga reer Minnesota ahaan waxaan dhahnaa markaan hadlahayno Cumar Maxamuud iyo Cusmaan Maxamuud iyo dhinacaa hoosaan sii galnaa, laakiin Harti meel iskuguma keeni kartid de. Marka waxaan rabay inaan ugaaska qaas ahaan aan u celiyo mahad, waxaana rabay inaan ka hadlo dadka haddii waa wixii ay ka hadleen lagama hadlo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo saddex door oo beesha Harti ay ka qaadatay ummadda Soomaaliyeed qaas ahaan iyo Islaamka oo aanan halkan laga sheegin. Muddo laga joogo 100 sano iyo kow, beesha Harti ayay ahayd gacanta midig ee Maxamed Cabdille Xasan waqtigii Daraawiisha oo aan la soo dagaalaynay, oo uu la dagaalaya qumam aada u badan oo Bortuqiis iyo Italiyaan iyo Faransiis iyo British ay yihiin, oona ay ahaayeen qoomka ugu horreeyo oo lagu soo weeraray Taleex, diyaaraddii ugu horreyso adduunka meel weerarto. Taas inaan ka hadalno waayo. Waxaa kale oon rabaa beesha Harti oon anigana barbar aan ka ahay oo aan ka soo galo dhinaca Barkad oo qeyb aan ka ahay inaan sheego qeybta culus oo beesha Harti ay ka qaadatay gobonnimo doonkii bilowga ahaa iyo dowladdii ugu horreysay oo SYL. Inaad maqasheen ma ogi, 60 sana laga joogaa. Dowladdii ugu hore qeybta ugu culus waxaa ka qaata beesha Harti, waxaa la dhihi jiray SYL. Midda ugu dambayso, middan aad Kenya ka tilmaami haysaan, waktigii la foomgareeyey NFD oo xornimo doonka lahaa oo la rabay caddaankiina in la bixiyo, Kenyana xoogahoo gacan bidaxa dhinaca looga durqo, madaxda militariga waxay ahaayeen beesha Harti. Marka intaas ayada e baan rabay inaan si qaasa ooga hadlo. Siyaasigana wuu dhib badan yahay, mar walbo kursigiisu waxyar ka sheegaa. Aniga waxaan u taaganahay kursiga township, waxaana u taaganahay MP. Gabadhan habaryarteenoo Ismahaan ana hadda waaban qaaday. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
بسم الله، الحمد لله، وثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilaahay baa mahad iska leh meeshan quruxda badan nagu kulmiyey. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed ee meesha iskugu timid ee nooc walba leh, culimmada leh, dhaqanka leh, garaadada leh, ugaasyada leh, siyaasiyiinta leh, gabdhaha leh, dhalinyarada leh, intaaba waan salaamaya. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Anugu hadal badan iima furna maanta. Waxaan keliya oo ii furan inaan inta meesha fadhida nin walba magaciisa iyo maskabkiisa aan ku salaamo ugana mahad celiyo. Waadna mahadsan tihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.